Dagaal waxaan ahayn inama soo horaynayo. Wixii dhimanaya ha dhintaan. Dagaal baa loo diyaar garoobay. Hadday Habar Jeclatay, hadday Muse Ismaaciiltay, Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa looga yeedhay Puntland. Run haddaad doonaysaan, qoladiina dhoohan soo baabiiya qolada dowladdii Soomaaliya nimankii baabiiyey. Ninkii hal naaskeed gaadhay oo kaalay dagaalkan ka qayb gal. Haddii kale miyaa TikTokta ka soo hadla laysu joojin waayo.
Oo kaali dagaal baa iclaaminaysaa miyaa?
Annagu dagaal baanu iclaaminaa. Waxay idhahdeen Somaliland wax la dhahaa ma ogolin, nama xukumasaan. Malaa farta waaweyn baa wax kugu sheegayaaye, ma naqaan Somaliland.
Oo kaali marka hadday Somaliland diideen talow, ma dembi bay nimankaas galeen mise waa ku gar joogaan talow?
Walaal waxbaad i weydiisay.
Maan ku weydiiyey hadday wax diidaan, ilaa adduunka kan qasab ka shaqeeya ma jiro walaale. Xaq ma u leeyihiin? Ma maqashaa? Maqal ma jiraa? Ma las maqlaa?
Mushahar bay qaadanaya, ciidan bay ugu jireen. Somaliland maxaa uga uuray? Maxaa uga uuray? Waa lagu dhimanayaa meeshan. Run haddaad doonaysaan, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waa lagu dhimanaya. Wixii dhimanaya ha dhinto, 10 qof ha soo hadho. Ceergaabo waa Somaliland, tala Somaliland iyo calan Somaliland baa ka taagan.
Maxaa u dilaysaan maxaastan iyo haweenka? Maxaa u raraysaan nimayo? Miidaa waa sacintaa tirahdaan banaanka u baxa dee oo Ceergaabis kaga tego oo ka baxa oo dee isballansada oo
Dee waaban ka baxnayba iyaga halkaas soo nuhnaa. Annagu diyaar baana. Ceergaabo yaa jooga? Carruur iyo dumar beri nooma joogaan, bir horan ka wada saarnay.
waar dumarka iyo carruurta iyo maxasta iyo islaamaha iyo odayada kala taga dagaalka.
Wari ahayd dee dumar iyo carruur unbaa meeshii ma joogaan, bir horaa laga saaray.
Aad iyo
Annagu waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal baan kugu yidhi. Hargeysa bro ha raaxaystaan, ha tuntaan, dhaaniska ha ciyaaraan. Innaga reer Ceergaabaana dhahaa qolada Habar Jeclolo waa diyaar, diyaar baanu nahay. Somaliland ma ogashiin oo calankaa ma ka taagnaa? Wax ma ku wada qabnaa? Waa ku wada noolayne. Yes or no? Hadalkaygu waa intaa.
aad.
Waana idinkooga baxay.
Haa, ma hadlaa ugaaso?
Ku soco.
Soo dhawow ninkan waxaan ka hadlaynaa topiga Boqor Buur Madow baan ka hadlaynaa. In Isaaq iyo nimanka Harti inay dhul kala haystaan ma aaminsan tahay? Number one, ma Isaaq baa dhul haysta? Ma Isaaq baa dhul laga haystaa? Aragti nooceed qabtaa?
Horta aad baan kuu salaamaya ugaaso, adiga asxaabtaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamayaa. Markan u soo daadego mowduucan aad ka hadlaysay, horta Isaaq iyo Harti dhulkala haysta ma ogi xaqiiqda markayn runta ka hadlayno. Nin waliba wuxuu joogaa deegaanka Ilaahay ku abuuray. Waxaa jirtaa magaalo la yidhahdo Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa la wada degaa gudaheeda, laakiin hareeraheeda iyo shishadeeda oo intaasoo kilomitir ah waxaa degaa reer la yidhaahdo Muse Ismaaciil oo u dhexeeya Dhulbahante iyo Ceergaabo iyo Warsangeli iyo Ceergaabo. Halkaa xaalku markuu marayo, Ceergaabo iminka reera iskuma hayaanba bataatanba, waxa isku hayaan laba system. Waa dad aaminsan systemka Somaliland iyo dad aaminsan siistamo kale oo leh siistamadayada calamo ay leeyihiin baanu meesha keenaynaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan oon Soomaali weydiinayaa, intaasoo kilomitir baan Ceergaabo ka shisheeyaa anigu, sistamka lawada iyo calamada lawada Ceergaabo gudaheeda laga taagayaa ma cirkaas laan loo dhigayaa? Aniga xaggaa layga soo dhaafaya, ilaa anigu Somaliland dar baanahay, siistamkaygu waa Somaliland.
Waa su'aal weyn taa, waa la ilowsanaaba, dadka waad ilowsiisay, waad waa xasuusisayba.
Taasaan weydiinayaa qoladan, haa, qoladan baan weydiinayaa, markaa ha iiga jawaabaan su-aasha. Waa talabaadee, anigu waxaan aaminsanahay systemka.
Xageed maraysaan Hartiyo, halkeed duulaysaan? Waa su'aal weyn.
Haa, way ka jawaabi doonaane aan horta mawduuca soo dhigo. Waa talabaadee, waxa weeyaan anigu dee laba system baa meesha isku laynaya. Labadaa systemna dee sidaan u arko midna ma tanaasulayo, waayo mid waliba dee qumanihiisaa qoorta ugu jira. Kii khaldana dee waxaan u malaynayaa haddana indhaa la iska ridan cid waliba way aragtaa. Oo ka khaldan anigu waxaan u arkaa inuu yahay aniga oo intaasoo kilomitir Ceerigaabo beri ka xiga ninka ile waxaad ku qasbantahay inaad sistamkayga noqoto, ama dee xaguu iga soo marayaa baan leeyahay, oo dee khaladkaa isagan anigu dusha u saaraya. Waayo waxa weeyaan anigu maadaaman 30 kilomitir iyo 70 kilomitir Ceerigaabo beri ka xigo, dee ma garanayo ninka igule Ceergaaban calan keenaya aan anigu leeyahay meeshuu aniga iga soo maraya, dee xagguu igu wado iyo halkuu qorshaha dee uu iga geliyey uu isagu leeyahay isagaa la weydiinayaa, ma garanayo. Way ka jawaabi doonaan su-aalaha hadda iyadana markaynu hadalkaba kusoo dhawaano.
Adoo xalka soo aragtaa iimaanaye, xalka iyo suluxa dadkan isuran Ilaan dagaal dabadii nabad baa xigto, waa heshiin doonaane. Xalka siduu kugu muuqdaa?
Haa, sax, waad mahadsan tahay Ugaasow. Aniga xalku wuxuu iigu muuqdaa in systemkaa meesha ka dhisan ee uu iminka calankiisu ka taagan yahay, isagu meesha ka taliya, loo hogaansanaado, nabadna dadku ku wada noolaadaan. Dee haddii taa la waayo oo aanay qolada kale ku qanacsanayna, dee markaa waxay imanaysaa in awood la isticmaalo, dee ninkii roon uu reerka u hadho. Waaba intaa, wax kale yaan lagu meeraysanin.
De markaa dad badan baa dhiman doona oo muslin oo Soomaaliyeed in la ciidda hoosteeda la mariyo baa jecesha.
Haa, maya, waa caynkaa. Horta eeg, waxa la yidhi wax waliba xal bay leeyihiin. Anigu xalkaadii weydiisay Ugaasow, xalka waxaan u arkaa systemkaa meesha ka jira ha loo hogaansanaado, hana lagu hoos noolaado, nabad iyo sinaana ha lagu wada noolaado. Haddii systemkaa la diidan yahayna, dee system kalaa meesha kolley ka hadlayo kula dagaalamaya, dee labadaas system baa ku kala adkaanayo. Dee markaa kii roon baa reerka u hadhaya, inaguna daawadayaal baynu ka ahaanaynaa. Yaan la isdaalinin, wax kalena yaan lagu wareegaalaysan, yaanan la isaflagaadaynin. War hadalku waa intaa aan ku idhiyun, wax kaloo loo dhaafayaana ma jiro. Waxba yaan marba meel iyo gidaar la isku qaadin, waxba yaan la odhan maxay reerkani cunaan iyo maxay cabbaan iyo maxay keenayaan iyo ha la kala xishoodo, laysma caayayo, laakiin runtaa la isu sheegaya. Hadalkuna waa runkama rayste. Laba system baa meeshan ku dagaalamaya, system Soomaaliya laga soo wadayo, system Somalilandna. Aniyow kii roonaadaana reerka u hadhaya. Ceergaabo waxa u hadhaya kii roonaada, ka kalena dee wuu isdhiibaya. Waaba intaa. Marka haddii systemka Somaliland iyo dadka aaminsan laga adkaado, dee inaadeer maamula way isu kindhiibayaani. Haddii kalena dee waxba yaan hadalka la badinine, dee inaad Somaliland darba ahaanaysaan oo systemkaasa ku hoos noolaanaysaan oo waa laydinku xukumayaa. Taaliqa aad baan kuu salaamaya Waaso.
Aad iyo aad.
Halweesow ku yala socdaa waa libaaxii.
Soo dhowow dabcan, haa, qaado.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay ehelu sharaf wal karam.
In meeshan la isriiqo, la israamsado, la isbaabi'iyo ma qabtaa?
Horta in la isdilo ma qabo anugu. Labada system ee meesha ku halgamaya waxa weeyaan systemka Khaatumo way khaldan yihiin. Iyagu waxay doonayaan laba gobol iyo badh. Laakiin history iyo history haddaad waad nin wax soo dhigtay baatay. Taariikhda dumar ninkii loo jeeday Faarax Galooli ayaa waqooyiga gobollada waqooyi yihiin berigii Soomaaliya isku jirtay. Boorama buu tegey, meelo badan buu tegey. Waxaa la yidhi markaa isagoo Xamar buu sheegay, waxaa la yidhi Faarax Galoolayo maxaad soo aragtay? Soomaali dhulka ma wada leedahay? Maya buu yidhi. Soomaali waxay wada leedahay meel la yidhaahdo Xamar iyo meel la yidhaahdo Ceerigaabo. Maxaa dhacay? Ceerigaabana Xamar raa Abgaal baa la buu yidhi. Ceerigaabana Isaaq baa leh, laakiin waa lala degaa. Maxaad u malinaysaa baa dabeedna la yidhi. Wuxuu yidhi dee loo yacdayaa leh masabaroon baa le masaxiise. Dabeedna waa ti la xidhay. Kelmadaasaa lagu xidhay. Kelmaddaa lagu xidhay ayaa kuwii soo qaaday waa ti jeelka la dhigay. Hadeeg jeelka lagu tuuray. Historyga taariikhda logica bal dib u raaca. Ninkii Faarax Galooli loonjay kelmaddii lagu xidhay waxay ahayd loo yacdayaa leh. Simple. Adeeg. Marka waxa weeye Ceerigaabo Isaaqaba iskale waa lala degaa. Xamar yaa leh, Hawiyaa Abgaalba waa lala degaa. Boorama yaa leh, dee Samaroon baa leh, laakiin ummadoo dhan baa degto. Dadka Boora degani ka badan kuwa reer Boorame. Calaxayli waxa weeyaan yaa dega Sayl ayaa leh. Marka laga imka loo yacday Sayl ayaa dega, Samaroon baa degta. Laakiin waa lala sheegta. Marka waxaan idiin sheegayaa Khaatumo 30 sannadood baan Somaliland dagaal ka dhicin.
Waa cajiib wallah.
Dad adeeg 30 sannadood baan dagaal ka dhicin.
Labada sana is wada haystaa miya?
Marka waxa weeyaan Ceerigaabo waxaa inaadeen majority-ga la helayaa Muuse Ismaaciil. Waanay ku wareegsan yihiin. Waxaa Isaaqba iskale Ceerigaabo. 70 yufralay soo joogaan hartigu. Adeeg anugu waxaan anugu ma jecliyo horta dadka inaan kala qaadqaado.
Wuu naga ahaa.
Ma jecliyo wallaahi, dagaal lama jecli. Xaqa bilow aadankana qabna i geyn maayo, labada mitir baan soo siisan karin waaba iga horreeya. Laakiin Laascaanood yaa leh? Harti baa leh. Yaa leh meesha la yidhaahdo Ceerigaabo? Isaaqba iska leh. Boorame yaa leh? Waruu ilaah baa dadka waa loo kala ogyahay. Iminka yaa joogo degan? Waxa weeyaan degaan Dhahar yaa dega? Dee waxaa degaa Warsangeli. Hadeeg markaa dadka Ilaahay dhulka siduu u kala dedejiyey, haddii la Jarjaro yaa dega iyo Cundhuufa waa la garanayaa cidda degta. Waxa weye inagu dad qofku markuu wax soo dhigtay iyo taariikhda yaqaano ama uu yaqaano juqraafiga sida loo kala joog degdegayo uu garanayo, waxa weeyaan ugaa Samatar waad fahmaysaa. Laakiin ku qabso ku qadi maysid baa ka dhacaysa.
Maanta wadiga arkaya dee dhulka qaarkii dowladba waxaa la Soomaaliya dhulba qaar baa xabaali laga qufaya dad la siiyey. Marka ilaa 1500 qof baa ku aasan ka saara baa leeyahay. Caqliyadda maanta Soomaaliya joogtaa waa taas. Ha laga yaabaa in Buulan barbar la sheegtaba, ha laga yaabaa in Hargeysa iyo annagaa leh. Marka iminka waktigan aynu joogno, yacni caqliyaddii way tagtay. Maanta idinkii arkay Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar siduu hadlayay, qofka Ingiriiska yaqaana waa uu dhegaystay siduu hadlayay, wadiga garanayay waxyaaluhu ka hadlayay, factiga wadigii idinkii dhegaysanayay waa la mid. Markaa gaabo isaaqba iskale kasoo doona waa la qabanaya oo sii maantiloodu waa lagu dhegdhegayaa. Yacni annaga waa noo dan oo isaaq waa u dan oo waa u dan inay ku soo duulaan, waayo waa la qabqabanayaa uun. Dadkuna markay yihiin nomadics, dadka aqoontaa qabata, laakiin qofku markuu yahay nomadic majority aqooni ma qabata inaade sida yacni nomadics waa raacato, raacato waxba ma qabtaan.
Aad iyo aad.
Dadka beenta loo sheego weeye. Waayo iminka waxaan qabaa oo aan qabaa ama aynu dadka dhulka aqoonta leh civil warka isdilka dilku Boramaan tegi misale nin baa dhintay, markaasaa ooyaa dilay. Caqligii sheegi lahaa ayaa lumay. Sanad waqtigan aynu joognana waxaa yaraatay yacni isqabashadii. Qof walba xaaraan buu afka ku leeyahay. Ilaahay baana yidhi xalaal iyo xaaraanta doonta afka geli, been ama run sheeg adeeg ilaahayna wuu nacday.
Garaaca shaashadda noo garaaca saaxiibayaal, idinku raalliya. Aad baa mahadsantahay. Noo soo afmeer libaaxow, soo afmeer.
Markaa waa soo afmeerayaa. War waxaan leeyahay Khaatumoy wel.